Kaahina Bahluul oo ah gabadh aqoon-yahanada ayaa markii ugu horreysay salaada Jimcaha tujisay dad isugu jira dumar iyo rag oo ku sugnaa goob ku taalla caasimadda Faransiiska ee Baariis. Kaahin oo haysata dhalashada Faransiiska, aabaheedna uu kasoo jeeda dalka Aljeeriya, waxay caan ka noqotay baraha bulshada kadib markii ay bilowday olole gudaha Faransiiska looga dhisayo masaajid lagu magacaabo Faadima. Kooxay hogaaminaysa gabadhan ayaa waxay wadaan barnaamijyo lacag loogu ururinayo dhisitaanka masaajidka ay ku wada tukan karaan ragga iyo dumarkuba, waxaana sidoo kale masaajidka ku wada tukan kara dumarka xijaaban iyo kuwa aan xijaabnayn. Kahina Bahluul waxay BBC da laanta Carabiga u sheegtay oo ay tidhi: "Waxay la tahay in haweeney ay imaam ka noqon karto masaajid ay u ogolaanayso dhallinyarada Muslimiinta in fikir wanaagsan ay ka qaataan diinta Islaamka. Da'yarta maanta waxay masaajidada ku arkaan oo keliya rag iyo odayaal, markaa diinta Islaamka waxay u arkaan mid dambaysa oo qadiimi ah oo aan la jaan qaadayn casrigan." Kaahina ma aysan sugin dhammaystirka mashruuca ay ku dhisayaan masaajidka, balse waxay Jimcihii lasoo dhaafay ay qol ka kiraysteen gudaha magaalada Baariis, halkaasoo ay salaada ku tukisay rag iyo dumar ku sugnaa goobtaasi. Rashiid Baaraad, Eryal TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.